Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Militariga Israa'iil ayaa maanta duqeeyay eeraboorka caalamiga ee magaalada Sanca iyo sidoo kale magaalada dekada ee Xudayda. Labadan weerar ayaa waxa ay ku soo aadeen xilli maanta uu madaxa ugu sarreeya Xuutiyiinta Cabdilmaalik al Xuuti uu ka qudbeynayay gudaha eeraboorka caalamiga ee Sanca International Airport. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa xaaladda dagaala Israa'iil iyo Xuutiyiinta oo faraha kasii baxaya, meeshii ugu adkaydna maraysa. Dhanka kale, war farxad leh ayaa waxa uu ka soo yeerayaa dalka Suuriya kadib markii uu maanta soo gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi in militariga Israa'iil ay iskaga baxeen magaalooyinkii ay soo galeen dalka Suuriya. Maxaase arrintaas sababay? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkana waxaad sidoo kale ku maqli doontaa qaar ka tirsan qoyska boqortooyada dalka Qatar oo lagu weeraray dalka Bakistan xilli halkaa ay ku sugnaayeen. Sidey wax u dhaceen? Yay wax ku gaareen? Yaa ku dhintay? Warbixin ayaa iyana idinkaga haynaa siduu weerarka u dhacay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahowa. 25-ka bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijiriyada, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 26-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waa maalinimo Khamiisa, magaciiguna waa Mustafa Cali. Soo dhawaada meel walbaad naga daawanaysaan. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena fiidnimo qodobka ugu horeeya oo ku saabsan weerarka militariga Israa'iil ay ku qaadeen gudaha dalka Yemen. Weerarkani waxa uu jawaab u yahay weeraro isxiga oo ay Xuutiyiintu ku qaadeen isbuucan gudaha nidaamka Israa'iil goobaha ay ka taliyaan. Waxaa la sheegay isbuuc gudihiisa in ka badan shan duqeyn inay ka geysteen Xuutiyiinta magaalooyin kala duwan Israa'iil, sida Tel Aviv iyo kuwo kale. Waxaa la sheegay burbur badan inuu geystay duqeymankii Xuutiyiinta, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Netanyahu ayaa waxa uu ku hanjabay in xaalad deg dega la geliyay Israa'iil, islamarkaana ay duqeyn doonaan oo ay ugaarsan doonaan madaxda Xuutiyiinta. Maxaa maanta dhacay marka? Haddaba, sida warbaahinta caalamka ay qorayaan, Aljaziira iyo kuwo kale, militariga Israa'iil diyaaradahooda ayaa waxa ay beegsadeen magaalooyinka waaweyn Xudayda iyo sidoo kale Sanca. Goobta ugu daran ee duqeymanka Israa'iil ay gaartay maanta waxay ahaayeen magaalada Sanca, halkaas oo xilligaa la sheegay in uu ka qudbeynayay uu ku sugnaa madaxa ugu sarreeya Xuutiyiinta, ninka loo yaqaano Cabdulmaalik Alxuuti. Cabdilmaalik Alxuuti ayaa xilligaa khudbeynayay. Isagoo khudbadii u socoto ayay duqeynta militariga Israa'iil bilowdeen. Goobaha marka airportka Sanca International Airport ay beegsadeen waxay ahaayeen laba meel baa ugu muhiimsanaa: qeybta controlka ama control towerka, towerka controlka, iyo sidoo kale runwayga, meesha diyaaradaha markay degtaan ay maarata ku cararaan, ay ku ordaan. Waxaa la sheegay in burbur dhexaadle halka ay gaarsiiyeen, laakiin ilaa ay hadda Xuutiyiinta wax wara kamay soo saarin dhibaatada uu geystay weeraradan. Waxaana la filayaa saacadaha soo socdo inay Xuutiyiinta jawaab ka bixiyaan. Waxaa dabeecad u ah Xuutiyiinta marka saan oo kale loo duqeeyo inay ka aamusin, weliba duqeyman degdega oo baaxad weyn inay bixiyaan ayaa la sheegay. Maalmahan Xuutiyiintu waxa ay sheegeen si kastoo Israa'iil isku dayaan inay ugaarsadaan inay isku diyaariyeen, ayna og yihiin mar walba oo ay Israa'iil iyaga isku dhacaan ama ay duqeeyaan inay filan karaan inay soo jawaabaan. Horey waxaa isku dayay Xuutiyiinta inay Israa'iil ka caawiyaan weerarada Maraykanka iyo xulafadooda Faransiiska, Ingiriiska, laakiin wax weyn oo la sheegi karo oo gaaray ma lahan dhanka Xuutiyiinta, oo waxay sii wadeen weeraradooda iyadoo la duqeeyey. Haddaba weerarka maanta ay Israa'iil duqaysay Xuutiyiinta keliya kuma eka magaalada Sanca iyo beegsashada madaxa Xuutiyiinta. Wax wara in Cabdulmaalik ay wax gaareen in kale ma soo bixin. Haddii saasoo kale ay dhacdeen, dhinaca Israa'iil laftirkooda wax wara muu ka soo bixin oo ah cid ay wax gaarsiiyeen iyo sida ay wax u dhaceen, inkastoo laga yaabaa saacadaha soo socdo in militarigooda ay sheegaan weerarkii ay qaadeen iyo sidii ay wax u sameeyeen iyo sidii ay wax u dhaceen. Laakiin Israa'iil ayaa hore u sheegtay in ilo sirdoon iyo macluumaad buuxa aysan ka heli karin ama ay adag tahay sirdoonkooda inuu akhbaaraad rasmiya ka helo dhanka ay Xuutiyiinta, sababa qaabka ay Yemen u samaysan tahay oo runtii ay sheegeen inay tahay qaab adag in macluumaad iyo siro badan la helo.
Waayo, markaynu Sanca halkaa uga gudubno, Xudayda ayay iyana duqeeyeen. Xudayda ma ahan markii ugu horreysa la duqeeya, waa meesha ugu weyn ee mar walba Maraykan iyo Israa'iil iyo xulafadooda ma ay rabaan inay duqeeyaan Yemen. Goobta ugu weyn ee beegsadaan waa meeshaas, waayo waa dekad muhiim u ah oo ay aaminsan yihiin kaydka hubka Xuutiyiintu inuu yaallo, inay tahay meel strategic ah oo muhiim Xuutiga u ah. Marka waxay isleeyihiin haddaad meeshaa qabataan ama aad burburisaan, in halbowlihii Xuutiyiinta aad maaragtay burburiseen, aad baabi'iseen. Marka dabcan lama hubo in hub badan iyo hanti badan ay u taal, waayo Xuutiyiinta way ogyihiin meeshan inay target tahay, Sanca iyo Xudayda inay mar walba tahay meesha la beegsan karo oo maaragtay dadka ay la dagaalayaan ama dowladaha ay la dagaalayaan inay beegsanayaan way ogyihiin. Marka lama ogo maaragtay waxyeeladu waxay noqotay, laakiin saacadaha soo socota ayaa la ogaan karo. Laakiin waa labada meel goobaha ay beegsadeen diyaaradaha militariga Israa'iil. Waayo, walaalaha qiimiga leh, waxaa inoo soo socda war weyn oo farxad leh oo ku saabsan wasaaradda arrimaha gudaha, sida Aljaziira ay qortay war degdeg oo in yar ka hor soo dhacay in Syria. Waxay leeyihiin waxaa ka baxay gudaha dalkaasi militariga Israa'iil ee markii hore kusoo xadgudbay dhulka Suuriya magaalooyin iyo tuulooyin ka mid a gudaha dalkaasi, iyo madaxa sirdoonka dalka Syria oo ugu dambeyn lagu dhawaaqay maanta qofka uu noqonayo, ayadana barnaamijkaas ku maqli doontaa. Laakiin aan ka hormarino qodob runtii muhiim oo ah qoys ka mida boqortooyada dalka Qatar oo fasax u jooga ama holiday u jooga oo marayay magaalo xayba oo ku taala dalka Bakistan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, magaalada la yidhahda Balochistan oo Bakistan ah, ayaa waxaa lagu beegsaday qoyska. Inkastoo qoyskii uu badbaaday oo ay iyaga waxba gaarin, haddana laba ka mid ah ilaaladoodiiba meesha lagu dilay. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in weerarkani ay kooxaha argagixisaha ka dambeeyeen, baaritaanna ay wadaan, ay ogaanayaanna sida uu suurtagalay weerarka noocan oo kale. Qoyskii waa lala cararay, xubnihii qoyska waa la badbaadiyey, laakiin siduu weerarka u dhacay? Weerarka waxaa lala beeg waxa uu ahaa weerar qaraxa oo loogu talagalay qoyskan, sida ay warbaahintu sheegayso. Waxaana la dhigay wadada ayaa la dhigay, dhinaca wadada ayaa la dhigay weerarkan, waxaan ujeedaa qaraxan. Marka qoyska oo baabuurkoodii meesha maray ayaa loogu talagalay inuu ku baaba'o, laakiin ilaaladoodii oo ah baabuur kasii horreeyey ayuu qaraxa maarata ku dhacay, kadibna xabadaha meeshii ka dhacay, familkii waa lala orday oo waa la badbaadiyey. Marka Bakistan xaaladaas markaan meesha uga gudubno, buuq badan ayaa ka taaganay mudaharaadyo ay sababeen Imraan Khan oo u xiran militariga Bakistan iyo dowladda Bakistan oo ay ku eedeeyeen, waa ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Cimraan Khan oo aada looga jecelyahay Bakistan. Dowladda Bakistan dembiye kala duwan bay kusoo oogtay oo uu ka mid yahay musuq maasuq, khiyaano qaran iyo wax la mid a. Marka cadaadis weyn ayay dadka taageerayaasha Cimraan Khan maalmahan dhan wadeen. Taageerayaashii Cimraan Khan qaar ka mid oo la xiray, ilaa 60 qof bay maanta sheegtay dowladda Bakistan inay ku xukuntay xabsi u dhexeeya 6 sano ilaa iyo 10 sano, sabab la xiriirta inay ku eedeeyeen dadkani inay kicin dadweyne iyo arbushaad maaragtay amniga dalka Bakistan ayaa lagu eedeeyey. Bakistan marka waa dowlad xoog badan oo ka mid a dowladaha adduunka ugu xooga badan, waxayna ka mid tahay dowladaha kooban ee hubka nuclearka haysto, waana dowladda keliya ee muslima hub nuclear haysato. Isbuucii lasoo dhaafay warbixino isku xiga ayaanu ka sameynay sayintistiyaasha iyo aqoon-yahanada injineerada dhanka hubka Bakistan waxay ku guuleysteen inay sameeyaan gantaal riddo dheera oo missile qaadaya hubka nuclearka, gaari karana ilaa Maraykan. Waana midda Aqalka Cad afka uu la furtay, uu la yaabay Bakistan khiyaanada intaan la eg, iyadoo saaxiib la Maraykanka iyo reer galbeedka, inay khariso intaa oo dhan inay samaysanayso hubkaas, cid ka warqabtana ay jirin. Mana ahan baa laleeyahay markii ugu horreysay Bakistan saan oo kale hub ay samaysanaysa ay u khariso, cidna ogaanin, waayo Bakistan waxaa daris lahaa India oo ay khatar badan kala dhexayso. Cidna ma aamintaa laleeyahay, xitaa saaxiibadeed ma aaminto. Waxaa lagu tilmaamaa Bakistan inay tahay dowladda keliya ee xitaa saaxiib aan aaminin. Si kastoo dowlad ay saaxiib u yihiin, xiriir u leeyihiin, xitaa dowladdaas ma aaminta baa layidhi.
Mararka qaar waxaa dhacda dowladaha inaysa aaminaan sharing, waxa la dhaho intelligence sharing, macluumaad sira inay wadaagaan, laakiin Bakistan aad bay sirta ugu ilaalisaa baa layidhi, waxayna ka mid tahay dowladaha dhanka sirdoonka aadka ugu dheereeya. Waana sababta Maraykanka iyo xulafadooda ay u khayliyeen marka ay ogaadeen in gantaalka Bakistan hadda ay samaystay uu gaarayo ilaa iyo maarata Maraykan. Hore nuclearka markay samaynaysane Israa'iil iyo Maraykan ma ogoleen, laakiin ayadoo samaysato waxeeda dhammaysatay ayaa la arkay. Waayo, waxaa inoo soo socda qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo ku saabsan ka bixitaanka Israa'iil ee ka baxeen Syria, warweyna iyo madaxii sirdoonka dalka Syria oo maanta lagu dhawaaqay, inkastoo maanta Syria weeraro ka dhacay. Qodobkaas qayb dambaan ugu tegi doonaa, laakiin walaalaha qiimiga lahow, bal aan ku yar hakano. Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macalimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurta waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso si aad fursaddan adiga caruurtaadaba wakhtigiina ugu qaadataan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen, walaalaha qiimiga badan, oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii ugu dambeysay ayaynu barnaamijkeena soo gaarnay. Waa galabnimo ama fiidnimo Khamiisa, Jimco ay soo galayso. Aad baan idiin soo dhaweynaya. Haddaadan weli channelka subscribe aadan dhihin, fadlan ha ilaabin inaad kusoo biirto, buttonka share aad taabato, saaxiibada aad la wadaagto, wixii macluumaadan hoos aad nagula wadaagto. Haddaad barnaamijka heshana, fadlan like saar si aan ula soconno in aad maarata barnaamijka qayb ka tahay. Guuleyso. Maxaa ka taagan dalka Syria? Aljazeera waxay in yar ka hor si caajil ama deg deg ay usoo qortay war sheegayay in wasaaradda arrimaha gudaha dalka Syria ay sheegtay galabta in ciidankii Israa'iil ee soo galay gudaha dalka Syria kadib markii Bashaar al Asad laga saaray dalkaasi ay hadda iskaga baxeen dhammaan deegaanadii ay soo galeen. Waxaa arrintani ay la xiriirtaa, sida wararku sheegayaan, kadib markii dowladda Syria ay isbuucan gudbisay dacwo ka dhana Israa'iil, ayna u gudbisay maxkamadda dembiyada dagaalka, taas oo ay ku eedeeyeen in Israa'iil ay faldembiyeedyo ka geysanayso. Sidoo kale maxkamadda ICJ ay u gudbiyeen cadaaladda dembiyada, maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Si kastaba ha noqotee, waxa ay dowladda Syria kaga cabatay Israa'iil in iyadoonan dowladda cusuba Syria wax dhibaato ah, xadgudub ay gudaha Israa'iil u geysanin, waxbaa xitaa wax hanjabaad aysu imaan, amnigeeda khatar gaarsiinin, ayay waxay leeyihiin way nagu soo xadgudubtay, sovereigntygeena ama madax banaanideena ayay kusoo xadgudubtay oo dhulkeenii ayay si khalada ku qabsatay. Haddaba maanta marka wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay sheegtay in ciidanka Israa'iil deegaanadii markii hore ay soo galeen si nabada ay hadda uga noqdeen. Warkaas Aljaziira ayuu ku qoran yahay. Dhinaca kale, warka Syria ka imanaya sidoo kale waxa uu sheegayaa in maantay ugu dambeyn la magacaabay madaxa sirdoonka dalka Syria. Waxaa loo magacaabay ninka loo yaqaano Anas Khataab, oo runtii la sheegay inuu yahay nin xiriirka caalamiga ah iyo dhanka amniga aada u bartay, aadna dalka Syria looga qiimeeyo, kana mid ah dadka runtii ugu firfircoonaa ee ku jiray xisbiga Axmed Al-Sharaac.
Waayo, waxaa moodaa dowladnimadii Syria inay si aayar aayara u dhismaysa, weliba deg deg ah, oo 3dan bilood oo doorashada weyn laga gaarayo in haykalkii dowladnimo oo dhanba Syria loo dhammaystirayo oo isbedelo waaweyn ay ka socdaan. Marka warkeenii saaka waxaa ku jiray qodob ku saabsanaa in maleeshiyaad ka tirsan nidaamkii hore ee Bashaar al Asad ay isku dayeen khalalaasa inay abuuraan kadib markii bandow dalkaasi lagu soo rogay, gaar ahaan magaalooyinka Dimashq, Xumus iyo Latakia iyo Tartus. Laakiin kooxdan waxay isqabteen ciidankii kormeer ka sameynayay deegaanka ama tuulada Tartus ayay ciidankii oo kormeer maraya ayay isxabadeeyeen. Meeshaas waxaa lagu dilay, gaadmo lagu dilay ciidanka dowladda cusub ee Syria, ilaa iyo 14 ka mida ciidankii, 10na la dhaawacay. Dowladda cusub ee Syria ayaa waxa ay sheegtay ciidankii hore iyo dhammaan ciidamadii jabhaddii qabsatay dalkaas dhammaantood in ciddii diyaar ah ay isa soo rajiis garays qorto, ciidanka dowladda cusub oo Syriana ay ka mid noqoto, tababar iyo mishaar iyo xuquuqna ay yeelanayso. Marka maleeshiyaad iyo kooxo ka indha adeegay ama ka dhaga adeegay ayaa jiro oo diiday amarkaas dowladda ay soo saartay. Kooxdan marka kuwaasay ka mid ahaayeen. Dabcan cabsidanna way jirtay in weli qaar ka mid a askartii Bashaar al Asad ay ku jiraan gudaha dalka Suuriya oo ay isku dayaan inay khalalaaso abuuraan oo amniga dalkaasi ay shoobara ka furaan. Laakiin dowladda cusub oo runtii kaalmo iyo taageero ka helayso dalalka Qatar iyo Turkiga oo isaga sheegay in 100% ay dhisayaan awoodooda. Turkiga waa dowlad ka mida dowladaha dhanka militariga tababarada iyo hubka military ugu casrisan. Sacuudiga ayaa hadda waxay hub ka iibsanayaan, warka maanta ugu cajiibsanaa oo ahaa dowladda Turkiga, weliba diyaaradaha maaragtay generationka saddexaad ama jiilka saddexaad loo yaqaana ayay ka iibsanayaan oo lacaga bilyanisa ayay gelinayaan meeshaas. Turkiga dhaqaalo weyn ayaa uga imaanaya baa laleeyahay dadka arrimaha aad u falanqeeyo. Dowladda Sacuudigana waxay helaysaa dowlad aamina oo muslima oo wax muhiima ka gadaa laleeyahay. Marka waa markii ugu horreysay tallaabo noocan oo kalea Sacuudiga ay qaado. Turkigana suuq fiican bay u taha laleeyahay oo wax soo saarkiisii iyo ciidankiisii iyo awooddiisii bay wax weyn u taraysaa. Marka dowladda noocaasa ayaa dalka Suuriya diyaar waa ciidankeeda inay dhisto. Walaalaha qiimiga loo, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somaali Media fiidnimadaa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.